Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidankii beesha Naaleeye Axmed oo toos isugu dhiibay Somaliland. Haddaba maxay tahay fashilka deg dega ee xilligan uu wajahayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye? Wararkii ugu dambeeyey, guul taariikhiya oo arrintaasi uu ka keenay Ciro, xogaha ugu dambeeya ee la xiriira akhbaraadka laga helayo Somaliland, Ceerigaabo waxaa ka taagan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya la xiriira. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada. Sidoo kale qaybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale oo Somaliland ka tirsanba waxaa ka taagnaa culeyso waaweyn oo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay ciidan ka tirsan beesha Naaleeye Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada usoo buuxdhaafiyey duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo shirar ay uga socdeen Somaliland iyo beesha Warsangeli. Labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo socday, waxaana looga areysanayay arrimo dhowr ah iyo shirar laysku soo laalaabtay oo qodobada ugu waaweyn ee loo cuskanay ay ahaayeen sidii layskula meel dhigi lahaa arrimo jiray xilligaasi in meesha laga saaro, oy ugu weyneed in beesha Warsangeliya sidoo kale beelaha kale ee dega Ceerigaabo oo Dhulbahantay ay ka mid yihiin lagu qancinayo inay dib usoo laabtaan. Heshiis nabadeed ayuuna halkaasi ka bilaabay qorshaheeda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi waday. Waxaa suurto gashay in suldaamada beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee dega magaaladaasi ee la dega dhinaca xubnaha Somaliland ama beelaha Somaliland kasoo jeeda ayaa waday dhexdhexaadin, waxaana ay la afgarteen oo is-afgarad uu kusoo ilaaday kulankii ugu dambeeyey ee Ciro la qaateen. Tallaabooyinka la qaaday ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee sare u qaaday in xaaladahan jira markaasi la dejiyo, sidoo kalena deg deg markaasi ka dhigay tallaabooyinkan la qaadayo, iyadoo oo weliba ay socdaan qorshayaal kala duwan. Haddana waxaa soo taraya tallaabada deg dega ah ee xilligan loo qaaday arrintaasi. Beesha Naaleeye Axmed oo aada markaasi uga caraysneyd falal hore u dhacay iyo dhibaatooyin sidoo kale ee deegaanadaasi qaarkood ka dhacay ayaa ciidan badan waxay keeneen duleedka Ceerigaabo, balse wadahadal aada u soo laalaabtay oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan dhex maray, Cabdiraxmaan Cirana ugu dambeyn uu ku qanciyey beeshaasi in ay qeyb ka noqdaan nabadeynta ka socota Ceerigaabo, ayaa keentay in ciidankii beesha lagu wareejiyey si toosa ciidamada Somaliland, waxaana ay ciidamadii oo aada u badnaa weliba hubeysnaa joogay duleedka Ceerigaabo ay toos ugu wareegeen dhinaca Somaliland. Tallaabada ugu weyn ee xilligan la qaada ayaana lagu tilmaamay inay tahay midaasi oo Cabdiraxmaan Ciro uu libin xoogan oo guuleedba uu kaga keenay dhigiisa markaasi xubnihii ay ishayeen ama dhinacyada ay ishayeen oo ay ugu waaweynaayeen xubnaha lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ka shaqeynayay in Somaliland markaasi ay caqabado kale oo waaweyn ay sii wajahdo, oo ay ugu weyneed dagaalada ka socday deegaano u dhow dhow Ceerigaabo ama duleedkeeda dhaca oo si gaar ah ay isugu dilayeen ama ay ugu dagaalamayeen beelaha halkaasi dega qaarkood. Ciidankii beesha ee hadda la wareejiyey ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo gaashaan u noqon kara Somaliland, sidoo kalena garab weyn ku siin kara in mar kale gacantooda dib loogu soo celiyo deegaano badan oo gobolka Sanaag ka tirsan oo hadda ay waqooyi bari haysato. Sidoo kale deegaano Sool ka tirsan ayaa la filayaa iyana in ay ka shaqeeyaan sidii gacanta Somaliland dib loogu soo celin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay fagaarihii wadahadalkan lagu gaaray ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay markasta diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan dhinacyada, mar kalena uu ugu baaqayo beesha Dhulbahante in ay kusoo guri noqdaan magaaladoodii oo Ceerigaabo cidna aysan ka xigin, taasi oo ay markaasi fariin weyn u noqotay kuna kaliftay beesha Naaleeye Axmedba in markaasi ay aada markaasi u wareejiyaan ciidankoodii. Ciidanka Naaleeye Axmed ayaana aada iyaga oo tiro badan hubeysan u diyaarsanaa inay dagaalamaan, ugu dambeyn si nabdoon ku wareejiyo hubkoodii. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan intaasi ay ku tahay fashil siyaasadeed oo xoogan in ciidamadii qaar ka mid a Beelaha ee markaasi hoostaga beesha uu ka tirsan yahay Firdhiye in lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro, oo lagu tilmaamay in tani ay u tahay taariikh guuleed marka la eego wixii ka dhacay Ceerigaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna arrimahan ka hadlayay ayaa aada u bogaadiyey wadahadalkii iyo isxilqaanka uu ku tilmaamay in uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, oo uu wadahadal ku dhex dhigay deegaanadaasi laisku haya, iyada oo weliba Somaliland iyo Puntland xilligan ay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa Waqooyi Bari, oo ay dhinacoodu aada markaasi u tabinayeen dhankooda iyana in ay leeyihiin cadow fara badan oo ay ugu wen yihiin Somaliland iyo Puntland oo duulaan ku ah, balse iyaguna ay ku goodiyeen inay isdifaacayaan haddii xaalku cuslaado ama aysan wax ka bedelin dhinacyadan hadda loolanka culus wada ee dhinacyada ay kula loolamayaan, si gaara sidii gacanta loogu hayn lahaa goboladaasi qaarkood. Sanaag in inta badan Somaliland mar kale gacanteeda lagu celiyo waxaa ka shaqeeyey hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee qeybo ka mid a Sanaag dega si gaara Somaliland in loo gacangeliyo hadda ama lagu wareejiyo oo dib loogu celiyo wadahadaladaasi la furna ka shaqeynaya, sida uu ka dhawaajiyaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu u mahad celinayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu door nabadoonnimo uu sheegay inuu ka qaatay wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ceerigaabo, si gaarana uu ugu tilmaamay intaasi ay tahay mid guul iyo taariikh qaasa u noqonaysa maamulka markaasi sida gaarka hadda ay isugu hayaan dhinaca iyo Waqooyi Bari ee Puntland. Puntland ayaana ka shaqeynaysa sidii meesha looga saari lahaa maamulka uu hogaamiyo Firdhiye ama SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari sida taqaanaba, waxaana maamulkan inta aan loo bixin Waqooyi Bari ka hor uu ahaa maamulkii SSC Khaatumo, si ku meel gaarana muddo uga shaqeynaya deegaanada SSC ama Sool iyo Sanaag, oo haddaba ay markaasi magacii maamulkaasi la bedelay kadib is-afgarad ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Wadahadaladii ugu dambeeyena waxaa lagu dhisay maamulka Firdhiye hadda uu hogaaminayo ee sida rasmiga ah dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay, balse ay hadda loolankii ugu dambeeyay wadaan Puntland iyo Somaliland sida meeshay uga saari lahayn maamulkan dowladdu ay halkaasi ka dhistay ama Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay geeyeen magaalada Laascaanood, fadhigooduna uu yahay. Cadaadis xoogan ayay maamulkaasi wajahayaan kadib markii la ogaaday in Somaliland ay awood iyo sidoo kale diblomaasiyadba labadaba ay isugu dayeen in ay meesha uga saaraan dhinacan xubnahan ay sida weyn isku hayaan ee hogaaminaya maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya ay tibaaxayaan inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka la xiriiro iyo qorsheyntii ugu weyneed ee arrintan si gaara markaasi u quseysa, iyada oo Somaliland ay qaadayso tallaabo deg deg ah oo durbaba ay ku tilmaameen inay tahay mid ay dhiig joojin siyaasadeed ugu sameynayaan dhinacyadan iyo beelahan tabashooyinka badan ka qaba ee magaalada Laascaanood xukunka ka jira ama sidoo kale maamulka ka jirana ay si weyn hogaankiisu hadda isku hayaan. Beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dega magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn markaasi u taageeray garabka Somaliland, waxaana xubnihii ka socday ee Ciro uu hogaaminayay ay la qaateen kulan laisku soo laalaabtay oo ugu dambeyn lagu gaaray heshiis rasmi ah, taasi oo kasii dhigaysa Somaliland mid markaasi ay ku helayaan ciidan kale iyo hub kale oo cusub oo aada u xoogan oo ay markaa kusii adkeynayaan furmahooda dagaalka, culeysaadna markaasi lagu wajahsiinaya xilligan ama ay ku wajahayaan dhinacyada iyagoo ay ishayaan ee sida gaarka ah ay u loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha soo baxaya ayaana muujinaya hadda inay socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee si gaar ah dhinac uu u wajaho. Caqabadahan ayaana ka dhigan in hadda la qaadayo tallaabo kale oo deg dega oo qorsheynteedu muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen, si gaarna hadda loo soo tabinayo inay yihiin kuwii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa ee loo qaado labada dhinac marka la eego, iyada oo ay aada isku soo tarayeen wararka kala duwan ee kasoo baxaya dhinacyadan ishaya dhanka diblomaasiyadda ama siyaasadana sidoo kale isku haya, halka dhanka dagaalkana uu yahay mid halkiisii ah marka la eego sida Somaliland ay uga go-an tahay in ay markaasi loolan iyo dagaal culus kusoo celiyaan dhulka ka maqan, halka Waqooyi Bari dhankeedu iyana ay doonayaan inta ay haystaan inay sii difaacdaan oo ay ka hortagaan qorshaha Somaliland ay ku dooneyso in mar kale gacanta Laascaanood ay markaasi soo gasho.
Magaalada Laascaanood waa magaalo ay ku xiran yihiin maxaabiistii ugu badneed ee Somaliland laga qabtay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi iyo deegaanada u dhow dhow. Taasi ayaana suurto gelisay in xilligan Firdhiye iyo maamulkiisuba ay gacanta ku haystaan magaalo muhiima iyo magaalooyin kale oo iyana markaasi muhiim u ah deegaanadooda, iyada oo ay maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari hadda ay wadaan tallaabooyin kale oo culus oo deg dega iyo qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa. Haddana waxaa soo taraya si gaar ah tallaabadan loo qaaday ee u muuqata inay tahay tii ugu cuslayd ee Somaliland xilligan ay ku dhabarjebisay Firdhiye, fashil xooganna uu ku wajahayo, waana in qaar ka mid a beelihii SSC Khaatumo ay ku dhisnayd ama cududa ciidan u ahaa sidoo kalena.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waa hagaag. Markan haddii aynu kasoo laabano dhanka iyo Somaliland iyo weliba heshiisyada Ceerigaabo lagu gaaray, dhinaca kale koonfurta Soomaaliya haddii aynu eegno markaana, wasiirkii hore ee gaashaandhigga haddana ah wasiirka dekedaha Soomaaliya Jaamac ama wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxaa ciidamo tiro badan isagoo uu wato uu ku wajahan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow ay jiraan qorshayaal kala duwan oo hadda lasoo warinayo in halkaasi uu ka leeyahay. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kusii jeedaan deegaano ka mid a Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu ku tegayo booqasho, sida aynu markaasi ka xaqiijinay ila xilkas ah oo markaasi lagu kalsoonaan karo, warkaana noo xaqiijiyey. Sida warqabadkeena xogta kusoo dhacday uu muujinayo, Jaamac oo wata ciidamo badan oo ilaalo u ah ayaa tegi doona degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Wararka ayaa sheegaya in wasiirku uu halkaasi u tegayo qorshe la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta ee haatan ka socota deegaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkaasi horey dhinacyo kala duwan ama xubno kala duwan oo hadda dowladda ka tirsan la qorsheynayaba inay socdaal ku tagaan oo ay isdiiwaangelin halkaasi u tagaan si loo dardargeliyo xaaladan doorashooyinka la xiriira iyo in nin walba uu dib ugu laabto deegaankii laga soo doortay ama uu matalayay si uu isaga diiwaangeliyo. Kambeyn siyaasadeed oo xoogan ayaana halkaasi mar kale ka muuqanaya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu goobta isku diiwaangeliyo maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, isaga oo sidoo kale kulamo la ka bilaabi doona halkaasi. Ninkan oo ay horey aada isugu hayeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa sidoo kale ku tilmaamay ama la tilmaamay inuu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed oo doorashada markaasi gelaysa, waxaana safarkiisan uu noqday mid isha lagu hayo maadaama uu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xubno badan oo ka tirsan xubnaha mucaaradka KGS ama Koonfur Galbeedna hadda loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo oo uu ka hor istaagay Laftagareen. Haddana waxaa muuqata in ninkani uu ka gudbay caqabadihii waaweynaa ee xubnahaasi qaarkood ay markaasi wajaheen. Wasiirka ayaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda Xamse Barre oo uu kasoo qabtay xilal kala duwan, waxaana saaxiib markaasi uu yahay ku dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena saameyn weyn ku leh siyaasadda marka la eego. Hadda muddooyinkii ugu dambeeyana qeyb ka ahaa xubnaha siyaasadda sida weyn u karkarinayay ee weliba markaa ka sameeyey saameynta xoogan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Ma cadda waxyaabaha laga filan karo dhanka Koonfur Galbeed oo iyadu dhowaan Baydhabo ka celisay inay tagaan wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo rabay in xisbigiisa uu xarun uga furo magaaladaasi maadaama la aadayo doorasho qof iyo cod ah oo ay kula markaasi heshiiyeen Villa Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka daraysa maadaama ay markaasi xilligan gelayso xaaladdu mid aada u culus ama la gelayo marxaladaha tartanka adag ee doorashooyinka, loona diyaar garoobayo doorasho Hogaanka maamulkaasi oo la qorsheeyey inuu isbeddel ka dhaco ayaa sida muuqata waxaa haddu ay markaasi mas-uuliyiintan qaarkood doonayaan in ay tagaan deegaanadaasi si ay gacanta ugu dhigaan, saameyn xooganna ay uga dhex sameeyaan meelaha qaarkood, walow Lafta Gareen uu aada markaasi u diidanaa qaar ka mid a xubnihii mucaaradkiisa ahaa. Lama se oga tallaabada uu qaadi karo haddii madaxana furan ama hogaamiyaha hadda doonaya in halkaasi uu tago oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku wajahan yahay magaaladaasi oo uu doonayo in uu ka sameeyo kambeyn doorasho iyo ololo weyn, halkaasina uu iska diiwaan geliyo.